Gabadhii markaasi ama amiirada Wales ee xanuunka la ildarneed kaankarada ayaa ku dhawaaqday in ay xanuunkii ka bogsootay kaankarada ama kansarka. Ayadoo samaysay dib u noqosho ayay booqatay cisbitaalka loo yaqaano Catherine, halkaas oo ay kula hadashay bukaanada xanuunkaasi la ildaran iyo kuwa kale ee laga daweynayo, waxayna ku dhawaaqday in ay xanuunkii ay ka raysatay. Qof kasta oo la kulma xanuunkan kaankarada ama laga helay si aada u fiican ayuu u ogyahay, ayay tiri, in waktiga uu noloshiisa caadigeed kusoo noqonayo ee muddo qaadanayso. Si kastaba ha noqotee, waxaan isku dayi doonaa in aan ballan qaado inaan fuliyo waxyaalaha sanadka ii yaala, ayay tiri gabadha Wales amiiradda ka ah, taasoo hadeerta u eg in ay kasoo ladatay xanuunka siyadoo markaasi booqanaysay goobtaasi. Amiirad Kate waxay sheegtay inay xanuunku yahay xanuun aada u khatar badan, islamarkaana u daran. Goorsii horeysay ayay waxay booqatay cusbitaalka The Royal ee Medicine ee Hospital ee galbeedka London. Catherine waxa ay sidoo kale u mahad celisay dhammaanba xubnaha markaasi cusbitaalka ee ka shaqeynayay The Royal Hospital in West London, waxayna ku tilmaantay in xanuunka kasoo kabashadiisa ay muddo qaadan doonto. Haweeneydan ayaa kamid noqotay dhowr qof oo qoyska kamid ah oo xanuunka laga helay, iyadoo sidoo kalena dhowaan la sheegay in laga yaabo in haweeneyda wadankaasi ama ka ah dheh amiirada ee boqorku uu qabo xanuun lagaga sheegay sababada, inkastoo aan la kala cadeynin ilaa hadda inuu infection noociyo, halka saygeedana weli laga daweynayo xanuunka kaankarada oo weli aan lagu dhawaaqin inuu 100% ka xoroobay. Wararka wacala dhinaca dulasiyada dabashana qiimaha badan waa tarbeelka wararka gaanka gandiri oo dhan. Dabcan qoyska reer boqor waa qoyska ugu cunsurisan caalamka ayaa loo yaqaanaa, islamarkaana waa dad badan ayaa waxa ay u saariyaan dhammaanba dhibaabaha adduunka ka jira inay qeyb ka yihiin. Ninkii carabka ahaa ee la doonayay inuu maxkamad saaro Israa'iil si uu ugu aargooyo dadka reer Falastiin waa la mustafiyey. Ninkaasi wuxuu u egyahay in gebi ahaanba lagu abadaray xilka magacyaalka ee ra-iisul wasaarenimada ee wadankaasi Lubnaan, iyadoo weli laysku haysto in la ansixi doonayo in kale ayuu iska casilay jagada madaxtinimada ee ururka maxkamadda cadaaladda dunida, International Court of Justice, taasoo madaxweyne ka ahaa ninka Lubnaaniga ah Nawaaf Salaam. Ugu dambeyntii waxaa la sugayay inuusan iscasilin tan iyo inta xilka loo ansixinayo ra-iisul wasaarenimada, taasoo laga baqayo inay muddo dheer qaada lahayd uuna isku wadi lahaa labadiisa shaqo, iyadoo shaqada ra-iisul wasaarenimadu aysan waajib ku ahayn 100% inuu qabto tan iyo inta golaha baarlamaanku ansixinayaan. Hase yeeshee ujeedadii laga lahaa ayaa ahayd in meesha la dhaafiyo oo laga ducduco, wayna dhacdo. Dalalka reer galbeedka ayaa ka dameeyey, ayaa layidhi, inay madaxweynaha kirishtaanka ee wadankaasi qabsaday, horena u ahaa taliyihii ciidanka qalabka sida ee maamulka fadhiidka ee kirishtaanka ay hogaamiyaan ciidanka loo yaqaano Generaal Cawn ama Joseph Cawn, uu u magacaabay Nawaaf Salaam oo madaxweynaha maxkamadda cadaaladda adduunka, the International Court of Justice ahaa, in uu jagadaasi qabsado. Kadibna waxaa la sheegay in ninkaasi uu jagadii iska casilay. Saqdi dhexe xalay iyuu ku dhawaaqay inuu iska casilay jagadaas, markaana wuxuu sheegay in uu u dumi doono dhinaca wadankiisa hooyo. Qaar ka mid a dadka ayaa aada u cambaareeyey, waxayna ku sheegeen inuu ka cararay marxalad adag, iyadoo maxkamadda laga sugayay ugu yaraan inay go-aan ka gaadho, oo uuna xitaa toddobaadada ugu dambeeya uu dadaji kari waayey arrintaasi, iyadoo ay guul u noqon lahayd. Laakiinse dadka qaarkood aadka ula socda ayaa ku tilmaamay in lagaba yaabo ninkan ujeedka ugu badan ee laga lahaaba in ay ahayd inuusan tan sameynin, oo markaasi sababta loogu abadelay jagadaasi ay saas tahay. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta wadankaasi u dhashay ayaa ku tilmaamay inay tani foolxumo aada u xoogan ku noqonayso Carabta. Haddaba dhanka kale, maxkamadda oo socota, ninkiina uu ka cararay carabka ahaa, ayaa looga kala cararay wadanka Koonfur Afrika. Wadamadii Carbeed ayaa soo xaadiri waayey dhegeysiga, oo qaarkood ay sheegeen inay soo xaadirayaan. Hase yeeshee dowladda Cuba ayaa ku biirtay hanaanka dhinaca difaacista dadka reer Falastiin. Mas-uuliyiinta ayaa wacad ku maray inay caawinayaan wadanka Koonfur Afrika, islamarkaana aan cidlo lagaga tegi doonin. Koonfur Afrika warmutiyeeda ay sii daysay iyo waxay sheegtay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay u sii wadi doonto in la daadajiyo Israa'iil lagu xukumo inay geysatay dembi aada u xoogan kuna tacadiday axdigii qaraarkii caanka ahayd, Genocide Convention, kaasoo artikaalkiisa 63aad ee loo yaqaanay ka maxkamaddu ay meel maraystay Statute of the Hague, oo ah sharciga caalamiga ah inaan lagu xadgudbin xuquuqda dadka biniaadanka iyaan dadkuna la dhibaatayn. Dowladda Koonfur Afrika ayaa la sheegay dhawaanihii ugu dambeyn cadaadis aada u xoogan saarnaa. Mas-uuliyiin ka socda Israa'iil ayaa gaadhay dalka Maraykanka si ay u diyaariyaan qorshe dalka Maraykanka uu ku cunaqabateynayo Koonfur Afrika laajiga inay maxkamadaysay Israa'iil. Sidaa daraaddeedna Koonfur Afrika ayaa la sheegay hadeerta inay liicliicas. Wadamadii Carbeed ee markii hore sheegay xataa inay dhegeysi ahaan maxkamadda u imaanayaan ayaa ka cararay, waxaana kamid ah wadamada Khaliijka badankooda oo la filayay in ay shirka kasoo muuqdaan. Hase yeeshee tan ayaa imaanaysa iyadoo dadka Carabta ay dhibaato aada u xoogan ay kala kulmayaan hogaamiyaashooda, oo ay ku tilmaameen inay yahay kuwii ugu xumaa taariikhda.
Taariikhda wadamada Carbeed waxa ay wajahayaan hogaamiyaashii ugu liitay ee nidaamka sanuuniyadda taageersan, kuwaasoo marmar ka dambaysa ay xaaladdu ay u egtahay inay sii xumeynayaan, iyadoo oo ay si aad u xoogan usoo badanayaan rajabeelka ku aadan in dadka reer Falastiin dhibaabaha loo geystay ay cid kale ka xisaabtamayso oo ay kula xisaabtamayso kuwa awoodda isbiday oo xagga Rabbi ka socota. Ayaa mar kale Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay cilad aada u xoogan soo food saartay ciidankooda oo ay dhawaanihii ugu dambeeyo doonayeen inay qaabeeyaan, dib u dhisaan, hagaajiyaan, islamarkaana badiyaan. Askarta Israa'iiliyiinta ee diidaya inay qortaan dagaalka ayaa sii badanaysay beryihii ugu dambeeyey, waxaana jiray in beelo ka mid a qabaa'ilka iyo tolalka Yuhuudda ay iskaba diideen inay ku biiraan hanaanka ciidanka qalabka sida Israel. Hase yeeshee arrintu taa kaliya kuma eke. Hadeerta waxaa soo baxaya inay sii badanayaan ciidamada sameynaya amardiidada. Amardiidada ciidan waa mid ka mid a waxyaalaha ay sameyn karaan ciidamadu, kadib markii dhowaan mid ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuq insaanka uu weydiistay ciidamada Israa'iil in ay diidaan marka laga dalbado in ay dadka aan waxba galabsan laayaan. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyay taasi kor usii kacaysay. Wakaaladda Associated Press AP ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay in tobanaan askari ay maalmihii ugu dambeeyey iyo saraakiil ay diideen inay ku dagaalamaan aagga lagu dirirayo ee dhulka la haysto, iyo in sidoo kale ay diideen in ay ka qayb qaataan kadib markii lagu amray inay sameeyaan biliiliqo iyo gubis guryo iyo weliba qorshayaal kale oo dhowra. Askarta ayaa gaar ahaan waxay sheegeen inaysan qaadanaynin awaamiirta oo dhan 100%. Waxaa la sheegay qaarkood inay furinta ka baxeen xilli muhiim ahayd. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dadka sida weyn uga midka ahaa arrimahaasi uu ka mid ahaa dhakhtarka ciidamada oo isaguna diiday intuu shir jiraayid u qabtay ama isugu yeedhay koox ciidamo inuu ku yidhi qofkii kusoo dhaawacma isagoo dhul boobaya ama isagoo naago iyo carruur lasoo dagaalamaya soo laynaya hadhowta anigu daweemayo ama waa duraya. Ninkaas waxaa lagu magacaabaa Yuval Green oo ka mid ah shakhsiyaadka farakutiriska ah ee magacyadooda lasoo xigtay. Si kastaba ha noqotee, taliye sare oo la yidhahdo Yotam Vilk oo isaguna dhinaca madax ka ahaa xarunta tababarista ee subaxnimada hore ciidanka marka la safo subaxii dadka orodsiiya, qofka ciyaarsiiya ayaa la yidhahdaa, ayaa la sheegay isaguna inuu kooxdu ciyaarsiinaya u sheegay inuusan qeyb ka noqon doonin dagaalka iyo dambiyada halkan foosha xun ee ka dhacaya. Cadaadiska ayaa yimid kadib markii cabsi aad u xoogan askartan laftooda ay soo food saartay. Boqolaal askari oo isku dayey in ay ruqsaystaan ama ka faa'iidaystaan xilligooda fasaxa oo ay tagaan wadamada Latin America iyo Yurub si ay ugu soo dalxiisaan ayaa waxay la kulmeen maxkamadayn. Waxaana jira kooxo isbahaystay oo dalka Falastiin u dooda, kuwaasoo wacad ku maray inay maxkamad la tiigsanayaan qof kasta oo ka qayb qaatay dembiyo. Barta TikTok ayaa la sheegay inay si aad u xoogan uga qayb qaadato dagaalka, sidaa daraaddeedna dadka muuqaalada soo dhiga iyagoo ka niikinaya islamarkaana ku dul ciyaaraya oo ku dul lugleynaya wax loo arki karaya xasuuqa halkaasi ka soconaya ayaa wararka waxay sheegayaan inay si aad u xoogan uga urursadeen xubnahani u doodaya xuquuqda dadka iyo maxkamadaynta dambiilayaasha iyo qabqabashada askarta foolxumooyinka geystay, kuwaasoo marmar ka dambaysa sii darsanaya. Si kastaba ha noqotee, dadka reer Falastiin ayaa warbixinihii ugu dambeeyey soo baxaya waxaa sii badanaya dhimashada la sheegayo. Wargeyska The Lancet ayaa ku celiyey in dhimashada inta la diiwaan geliyey ee laba jibaar ka badan tahay, waxaana la sheegay in 3% la gaasiray dadkii Qasa ku dhaqnaa, taasoo ka dhigan in tirada guud ee dadku ay gaasirmeen islamarkaana ay ka yar tahay intii ay ahaayeen sanadkii 2023 bishii Oktoobar 7deedii wixii ka horreeyey, taasoo ka dhigan in tirada aadka u xoogan ee gaaguntirka lagu sameeyey dadka iyo dhimista 3% ay ka badan tahay, iyadoo ay sheegayeen in 6% laga yaabo inay ku dhawaato. Gaasiraada aada u xoogan ee tirada dadka reer Falastiin waxaa sii dheer in burbur aada u xoogan oo hantida iyo weliba maaliyadda wadanka oo dhan loo geystay, gaar ahaan Qasa oo si aada u xoogan loo baabiyey. Dhinaca kalena, dowladda dalkaasi Masar oo iyadu dilaasha Falastiiniyiinta dhiigooda iyo dheecaankooda ayaa ku dhawaaqday in iyadoo ay qarka saaran tahay arrinta xabad joojinta hadday soo dhammaato inay qaban doonto shir caalamiya oo dib loogu dhisayo wadanka Falastiin, gaar ahaan Qasa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Badr Cabdilcaati ayaa waxa uu sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay Alqaahira isagoo dhinac taagnaa dhigiisa wadanka Luxembourg Xavi Patel in ay diyaar u yihiin inay qabtaan shir aada u xoogan oo ah shirka uu ugu yeedhay shirka caalamiga ee dibadhiska Qasa ama marinka Qasa, International Conference for Rebuilding the Gaza Strip. Wuxuuna sheegay in shirkaas uu noqon doono mid ay soo qaban qaabiyaan dalwada Masar. Masar ayaa iyadu ka faa'iidaysata arrimaha noocaas oo kale. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Majid Al Ansari, ayaa goorsii horeysay wuxuu sheegay in arrinta xabad joojintu ay haddaba ay marayso meel aad u wanaagsan. Haddaba aynu fahanno arrinta xabad joojinta. Saddex arrimood ayaan rabaa inaan idinka fahansiiyo. Waata koobaade, arrinta xabad joojintu waxay maraysaa meeshii ugu xasaassaneyd. Israa'iil goorsii horeysay waxa ay sheegtay inay nuqulka lasoo gaarsiiyey kama dambaysta ama waxa loo yaqaano the final draft, qabyo qoraalka marka lasoo dhammaystiro.
Hase yeeshee mar dambe ayaa sarkaal kale ka daba tuuray oo yidhi nalama soo gaarsiin. Si kastaba noqotee, muran aada u xoogan ayaa ka dhashay golaha wasiirada ee nidaamka Israa'iil oo isugu jira saddex nooc oo kala daran oo sii kala daran. Waa saddex kooxood oo qoloba qolada kasii hooseysa kasii cunsuriyeysan tahay. Netanyahu kooxda uu wato baa loogu sii qaatay. Kooxda uu wato Bezalel Smotrichna waa kooxda ugu sii liidata, ugu sii xagjirsan. Kooxda uu wato Itamar Ben-Gvirna waa kuwo kamid a kuwa dhexdhexaadka ah, cunsuriyadda dhexdhexaadka, yacni midna waa ka sarreeya, midna waa kasii hooseeya. Sidaa daraaddeed waa dadka noocaas ayaa talada haysta. Waa cunsuriyiintu maxay yihiin? Waa dad cunsuriyaddu ay madax martay, isla markaana aaminsan in ay dalalka Carbeed oo dhan ay leeyihiin dhul Yuhuuddu leedahay. Sidaa daraaddeed arrimuhu waxay u eegyihiin mar ka dambaysa in ay sii darsadeen, laakiinse ururka Xamaas ayagu waxay diidan yihiin qaar ka mid a qobyo qoraalka. Goor sii horeysay Xamaas waxaa la sheegay inay ku tilmaantay in ay aqbashay mabda ahaan arrintan. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil, ninkii loola jiray Yoav Gallant, isaguna maxkamad saaran laakiinse la eriyey, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in laga hormariyo danta qaranka danta shakhsiga, isagoo tuhmaysan booskiisii hore in uu gebi ahaanba danihiisa siyaasadeed uu usii joogo meesha. Sidaa daraaddeedna uu filayo inta dagaalka Qasa sii socdo inuu tahay inta keliya uu sii haysanayo taageerada dadka reer Israa'iil. Sidaa daraaddeedna ay arrintaasi ay muujinayso khatar aada u xoogan wasuu warka warigay. Haddaba xabad joojinta ilaa hadeerto Qatar waxay leedahay dhinacyada oo dhan gacantanu ka saarnay, waxaana la sheegay inay dad badan tuuteeyeen in xabad joojintu ay noqoto mid la meel mariyo, cid walbana ay hareeraha iska taagtay. Hase yeeshee waxaa soo baxaya in ilaa iyo hadeerto fahamka ugu guud ee laga leeyahay xabad joojintu ay tahay mid u ficnaanaysa reer Falastiin. Waa ta koobaade, ilaa hadeerto awoodda xabad joojinta lala saxeexanayo waa iyaga. Waa talabaade, xabad joojinta waxaa ku jirta in ciidamada Israa'iil ay ka huleelaan halkaasi. Ta saddexaadna waxay noqon kartaa in dunidii oo dhan ay la hadlayso weli Xamaas, taasina ay muujinayso in ay awood jiritaan oo xoog badan. Mana dhammaanin halgankooda oo weli waxay sii wadaan si aada u xoogan xabadda jug iyo jacda, si aada u xoogan ayayna u duqeynayaan goobaha Israa'iil. Ciidankeedana waxay u diideen gorsii horeysay inay wada wadeeyaan dhowr goobood oo kala duwanna. Waxaa la sheegay in lagu soo qabtay markaasi ciidamada Israa'iil laguna laayay, halka sidoo kalena la sheegay in ururku ula soo baxayo marba ka dambaysa awoodda dhinaca gacan sarreynta ee dagaalka kafool kafoolka marka ciidamada dhulka isla degaan. Israa'iil duqeynta iyo jugta iyo jacda iyo adeegsiga hubka waaweyn moogiye aysan awood kale meesha aysan ku bahaynba, taasina ay ka dhigan tahay markaasi mid markaasi tirsan. Madaxweynayaasha dalalka Maraykanka iyo dalka Masarna khadka telefoonka ayay ku wada hadleen, sida ay wararku ay sheegayaan. Al-Sisi iyo Biden ayaa ka wada hadlay xaajada ku aadan xabad joojinta, sida ay sheegayaan. Waxaana la sheegay Biden oo xilka kasii tegaya inuu khadka telefoonka marka u horeysay kula soo hadlay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim Xamad Athani, oo goorsii horeysay la kulmay mas-uuliyiinta labadan dal ee Carabta ahi. Iyagu waa kuwa dilaalaya arrinta, halka la sheegay Maraykankuna uu isaguna dhex boodayo, dhex batarinayo. Goorsii horeysay ayaana la sheegay inay arrimuhu soo dhadhawaadeen. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama ayaa la sheegay in isaga iyo xaaskiisu ay ku kala aragti duwanaadeen ka qaybgalka arrinta ku aadan madaxweynaha dalka Maraykanka ee la dhaarinayo 20-ka bisha inay ku guda jirno ee January. Obama ayaa la sheegay in xaaskiisu aysan kasoo qaybgeli doonin, isagoo isagu go'aansaday inuu tago xafladda xilwareejinta ee Biden ee uu ku wareejinayo xilka Donald Trump. Michelle Obama ayaa la sheegay in gebi ahaan bay diiday inay ka qayb gasho ama ay tagto xil wareejinta, iyadoo ay imaanayaan madaxweynayaashii hore ee Maraykanka oo xaasaskoodii wata. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama keligii ayaa tegi doona xafladda isagoo aysan la socon xaaskiisu, halka Bill Clinton iyo xaaskiisuna ay ka qaybgeli doonaan. Sidoo kalena George W Bush ayaa tegi doona xafladda xil wareejinta, sida ay wararku ay sheegayaan. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo dhanka kalena wararku ay xaqiijinayaan in aan la garanayn inay tani tahay khilaaf u dhexeeya Obama iyo xaaskiisa, oo iyagu lagu yaqaanay inay laba qof oo aada isugu dhow yihiin, islamarkaana aan u kala harin xafladaha muhiimka ah ee la tegayo. Lamana garanayo arrintani meesha ay ka saaloon tahay. Obama weligii alihii si gaara isumay qaban marka laga yimaado inay si guud isku hayeen Trump, laakiinse si shakhsi ayay isku qabteen Hillary Clinton oo uu dhowr jeer ugu yeedhay inay tahay naag wasakh. Si kastaba ha noqotee, waxay tani u muuqataa iyadoo doorashada dalka Maraykanka ka dhacday ay taariikh cusub ay hoosta ka xariiqday, taasoo kor u qaaday ayaa layidhi yidiidilada iyo hanaanka hanka ah ee ku socdaan qaar kamid a mas-uuliyiinta dimuqraatiga ee xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka, halka dimuqraatigana ay dhulka ku jiiday aragtidoodii. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay hadeerto inay indhaha ku hayso dalka Jabuuti inay ku qabsato oo aysan ku qadi doonin dalka Faransiiska, oo ay inta badan kaga soo turturoonaatay dalalkii ay iskaga hor yimaadeen. Turkigu Faransiiska wuxuu ku waday xididsiibid aada u xoogan oo dhinaca wadamadii cilaaqaadka la lahaayeen, islamarkaana inta badan ay haysteen ama si mabdi'iyana ay u maamulayeen, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wadamada galbeedka Afrika iyo sidoo kale wadamada waqooyiga Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa shirkii la yaabka lahaa ee uu ku qabtay dalkaasi bishii November 3deedii waxaa kasoo qayb galay wadamadii loo bixiyey the Turkiye Africa Partnership Ministerial Review Conference, kaasoo Jabuuti ka dhacay. Tan iyo intaasna waxaa la sheegay in labada dal isku sii dhawaanayay. Haatan wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha maamulka Jabuuti uu si aada u xoogan uga soo qayb galay ayaa lay qorshe la yaab leh oo lagu qabtay magaalada caasimada ah ee dalkaasi Turkiga, taasoo loogu yeedhay inay noqon doonto the Turkish Transplant Foundation in Djibouti, kaasoo lagu tilmaamay inuu yahay mid aada u xoogan. Xarunta the National Transplant Center in Horn of Africa waxay noqon doontaa xarun aada u ballaaran oo caafimaad oo Turkigu halkaasi uu ka maalgeliyo. Sidoo kalena Turkiga ayaa la aaminsan yahay inuu qorshayaal kale uu isha kaga hayo dalka Jabuuti, taasoo ka dhigan in hadeerto dalka Jabuuti uu ku cururuqeed doono dalka Faransiiska, inkastoo Jabuuti ay dhowr wadan ka karaysay dalkeeda iyo dekadaheeda, sidaa daraadeedna ujeedka ay ka leedahay tahay in lacag aada u xoogan laga sameeyo. Haddana waxaa la sheegay in wadamo qaar uu kamid yahay Maraykanku berihii ugu dambeeyey uu go'aansaday inuu ka guuro. Maraykanka ayaa isha ku haya magaalada Berbera ee dalka Soomaaliya, halkaasi uu doonayo dhowaan in uu u diga rogto, kadib markii la sheegay inay isafgarado horudhaca ay gaadheen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland labadaba, taasoo ka dhigan inuusan Maraykanku jeclaysan in lagu soo dhaweeyey dhuuntana laga soo geliyey ciidamada dalka Shiinaha, oo iyagu la sheegay inay indha-indheeyaan islamarkaana ay mar walba la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada dalkaasi. Dhanka kalena dowladda dalkaasi Faransiiska aqalka looga taliyo ee loo yaqaano Elysee ayaa warbixin laga soo saaray ayaa lagu sheegay in lasoo dhaweeyey islamarkaana loo farxay doorashada la doortay madaxweynaha dalka si Lubnaan, ninka loo doortay ee fadhiidka ah Joseph Aoun, islamarkaana lagu tilmaamay in ay aqalka ka go-an tahay inay lasii shaqeeyaan. Faransiiska oo isagu weli dusha kasii eegta xukuumadda halkaasi ka jirta ayaa wararku ay sheegayaan in ilaa iyo hadeerto uu fahamsan yahay in guul laga gaadhay arrimihii xabad joojintaha, taasoo ka dhigan ayaa layidhi inay sii socon doonto xabad joojinta laga indhaindheynayo ee u dhexaysa baa layidhi Xisbullah iyo Israa'iil. Gaanka gaan dunida oo dhan dawashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan afare kama qodna tribeelka wararka gaanka gaane. Dowladda dalkaasi Ukraine waxay sheegtay in weerar aad iyo aad u xoogan ay ku qaaday gudaha wadanka Ruushka, sida wararka u dhigtay, islamarkaana uu ahaa weerarkii ugu xooganaa ee gudaha Ruushka ay ka geysato toddobaadkan. Asbuucan ayayna waxaynu qaadnay dagaal aada u xoogan inagoo la eeganay ay yidhaahdeen xanaano iyo weliba marino aada u xoogan. Taliyaha ciidanka qalabka sida wadanka Ukraine ayaa sheegay inay ka jawaabayaan duulaamada gardarooyinka ee ka imaanaya xukuumadda yirahd Moscow, sidaa daraadeedna ay adeegsanayaan agabka ciidan ee la siiyey. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa waxay sheegayaan inay marba marka ka dambeysa ay sii soconayaan weerar iyo weerar celiska, iyadoo kooxuhu ay isku dayayaan inay qoloba qolada kale ay kasii bursato oo meel hadhowta wadahadalada ay ka gasho, maadaama lagu khasban yahay in wadahadalo toosa la galo oo marka uu yimaado Trump uusan ka labalabey doonin taasi. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Moscow, xarunta dalka Russia, waxa uu sheegay in ujeedka ugu weyn ee maamulka haatan talada kasii degaya Joe Biden uu ahaa in aysan jirin haba yaraatee meel wax laga bilaabo oo wada hadalaa oo ay dib isugu soo noqdaan oo rajo yeesha Washington iyo Moscow, laakiinse taasi aysan ahayn mid u hirgashay. Wuxuu yihi maamulka sii dhacaya ee dalkaasi iyo kooxda meesha kasii tegaysa wax walba waxay damceen inay dhaalan rogaan oo sii baabi'iyaan, waxayna doonayeen inay jidkii uu sameeyey Barack Obama maalmihii ugu dambeeyey xafiiskiisa, gaar ahaan saddexdii asbuuc, ay sameeyaan, taasoo ka dhigan in ay wax walba oo xumaana nagu suubiyaan ayuu yidhi. Laakiinse waxa uu sheegay in ay ciyaaraan mar walba ciyaar wasakha iyo weliba dabino. Dhanka kale waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi ay saartay cunaqabatayno dalka Serbia, ujeedada ay Serbia u saartay inay tahay inay ku xumeynayaan dalka Ruushka, sidaa daraadeedna lasooga imaan doono arrintaas. Wuxuu ku baaqay Serbiyiinta inay sida ugu dhaqsaha badan ay ula yimaadaan qorshahooda dhinaca badbaadinta si looga wada tashado cunaqabataynta wadanka Balkanka ku yaala ay saartay xukuumadda sii dhacaysa ee madaxweyne Biden. Sergey Lavrov wuxuu ku tilmaamay in isku dayadan oo dhan ay yihiin in xaaladda lasii murjiyo, hadhowtana meel uu wax ka qabto Trump oo kale uu waayo. Tanina ay ka dhigan tahay inuu yidhi foolxumooyinka aadka u xoogan ee mar walba uu sameeyo Biden oo kale. Isla markaana wuxuu sheegay in nabadoonnimada kasoo jijile Trump uu doonayo in uu ka dhigo mid halbacaad lagu lisay noqota. Taasi waa waxyaalaha ugu waaweyn ee saacadihii ugu dambeeyey laisla dhexmarayay kuna saabsaneed in ay jirto burburin aada iyo aada u xoogan. Dhanka kalena madaxweynihii dalka Koonfurta Kuuriya ee isaga xilka horey looga qaaday ayaa la sheegay in booliisku ay u daateen xaruntiisa kadib markii la sheegay in laamaha amnigu ay doonayaan inay soo qabtaan.
Iyada oo maxkamadaha ah buuq aada xoogan uu ka dhaliyey, dastuurkii dalkana uu qasay, ninkan wadanka xasiloonaa uu dhalan rogay inuu noqdo wadan hantaharubla ay ka socoto, ayaa dadka shacabka ay weli waxay ka dalbanayaan xildhibaanadu in ay gebi ahaanba ansixiyaan soo qabashada madaxweynahaasi. Subaxnimadii hore ee waqtiga wadankaasi markii waagu baryey ayaa la sheegay oo Khamiisa in aada loogu daatay. Kumanaan taageerayaashiisa iyo kumanaan kuwa diidana ayaa iska soo horjeeday. Kuwa diidan waxa ay dalbanayaan in lasoo xiro madaxweynaha, kuwa doonaya inuu sii joogana waxay sheegayaan in faraha laga qaado maadaama xilka laga qaaday, magaaladiisa iska joogay. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Yoon ayaa waxa uu ku dhacay damiin aada u xoogan kadib markii uu dalka ka dhigay mid qalalaase aada u xoogan oo dhinaca markaas mabaadi'da uu hareeyey. Hareynta hareeyey arrintaasna waxay keentay in murano aada u xoogan uu wadanka uu ka dhasho. Ninka isagana wasiirka gaashaandhigga uu u doortay madaxweynaha wadankaasi dooran ee dalka Mareykanka ayaa wuxuu wajahay su-aalo aada iyo aada u kulul. Su-aalaha la weydiiyey wasiirka gaashaandhigga ama xogyaha gaashaandhigga dalka Mareykanka ee cusub ayaa waxaa kamid ah arrimaha aaminaanta uu aaminsan yahay kala sarreynta dadka, arrimaha dhinaca dadka aan sinayn, iyo sidoo kale in uu doonayo in hogaamiye kooxeedadii dagaalada sokeeyey wadanka ka riday dib loo magacaabo, xarumo militarina loogu magacdaro, la maamuuso. Arrimahaas ayaana lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwii ugu adkaa ee ninkaasi uu la kulmay. Qaar kamid a mas-uuliyiinta ayaa weydiiyey sidoo kalena sida uu u arko habdhaqankiisa Hegseth ee ku aadan muuqaalo la duubay oo horey loogu eedeeyey isagoo dumar meel fagaaraha ku tataabanaya iyo arrimo la xidhiidha. Arrimahaas oo dhan ayaana lagu sheegay inay tahay anshax xumo uu sameeyey iyo sidoo kale aaminaad afkaar qalafsan oo uu aaminsan yahay. Ururka Xuutiyiinta ayaa sii wada inay weli burburiyaan qaybo ka mid a dhulka nidaamka saanuniyadda Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv. Waxaa la arkay iyadoo uuro ilaa iyo xalay ay ka soconaysay meel la sheegay in gantaal aada u xoogan uu ku dhacay. Afhayeenka kooxdaasi u hadlay, Yaxya Sariic, ayaa ku dhawaaqay in maalintii shalay ahayd ilaa iyo xalay goor gaaban ay sii wadeen halganka ay ku duqeynayaan dhulka Falastiin laga haysta ay yidhaahdeen ee magaalada Tel Aviv agagaarkeeda, halkaasoo la sheegay in sidoo kalena wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil uu kusoo dhacay gantaal aada u xoogan, kaasoo la sheegay in ay dhaawac iyo khasaare kaleba uu ka dhashay. Dhaawac dadeed iyo khasaare burbur oo dhinaca markaasi hantida ah ayaa la gaadhay. Gantaalka ay ku tilmaameen inuu yahay gantaalka dhulka hooye ee Falastiin 2 oo ah nooca hypersonic ballistic missile ah ayaa ku dhacay agagaarkaas, ayuu yihi Sariic. Dhanka kalena, Israa'iil ayaa qiratay in gantaalaha qaarkood ay ku guuldaraysteen difaaca inay qabtaan, iyadoo markii dambena wargeyska afka luqadda Cibraha ku hadlay Hadashot loo yaqaano Basman ayaa sheegay in dadka dhaawacmay ay gaadhayaan ilaa iyo 15, islamarkaana ay gubatay qayb kamid a wasaaradda gaashaandhig, waxayna ku tilmaantay inay tani tahay tallaabo kamid a kuwii ugu waaweynaa. TV-ga Almasiira ayaa duubay markii gantaalka laga dilayay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in gantaalka uu ku dhacay duleedka deegaanka loo yaqaano garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion Airport ee Tel Aviv, halkaasoo la sheegay inuu khalkhal oo galay habsami socodka garoonka. Kooxda ururka Xuuthiyiinta ayaa sheegtay inaysan jooji doonin halganka ay kaga soo horjeedaan Israa'iil tan iyo rasaasta u dambaysa. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa la sheegay inay gaadhsiisay 204 wariyaasha ay dishay tan iyo sanadkii 2023-kii Octoobar. Sidaas xafiiska warbaahinta ayaa lagu sheegay. Maxamed Altama ayaa ugu dambeeyey qofkii u dhinta dhaawac. Israa'iil ayaana waxay u muuqataa marmar ka dambaysa inay burburka aadka u xoogan ee ka wado halkaasi aysan dhowraynin xuquuqda cidnaba. Waa wadankii ugu horreeyey ee dila dadkii ugu badnaa baa la yidhi dunida intii la noolaa, taasoo lagu tilmaamay in inta la xasuusan yahay taariikhda inaysan xataa ku dhimanin wariyaasha ay leysay dagaaladii Ciraaq ee koobaad iyo kii labaad ee Khaliijka iyo kii Afghanistan. Marka la isku daro saddexdaba inaysan ku dhiman wariyaal gaaraya 204. Waxaana lagu tilmaamay inaysan Israa'iil dooneynin haba yaraatee in ay xuquuqda iyo sharciga midnaba ay ilaaliso. Haddaba, arrin aada u khatar weyn ayaa lasoo tabinayaa inay dhex martay Trump iyo Netanyahu. Trump oo isagu markii u horreysay ku adkeysanayay in gebi ahaanba labada qolaba ay ishaya oo ku dhuuji doono hadallo adadag Xamaas iyo Israa'iil, Xamaasna ugu hanjabay in uu cadaabaha jirsii doono haddii aysan dadka sii dayn, halka la sheegay inuu si dadban oo telefoon ah oo aan yani public ahayn uu ugu sheegay Netanyahu aduusan xabadda joojin, isaguna uusan qaadan, Maraykanka ka fiirsanayo taageerada Israa'iil uu siiyo. Haddeerta waxaa la sheegayaa in uu jeerdhaaf u sameeyey. Wararka ayaa sheegaya, sida uu qorayo horta wargeys ka mid ah wargeysyada Israa'iil loo yaqaano Ynet News, waxaa la sheegay in ay dhacday wadahadal dhex maray goor gaaban oo shalay galab ahayd Trump iyo Netanyahu. Labada nin ayaa waxay ka wada hadleen xabajoojinta inuu Netanyahu ogolaado sida ugu dhaqsaha badan. Trumpna wuxuu u ogolaaday Netanyahu in Netanyahu goorta uu doono xabajoojinta uu fadqalalay, yacni uu jabiyo, violation ku sameeyo, violate gareeyo macnaha oo ku xadgudbo, taasoo macnaheedu ay tahay in uu markuu doono uu duqeyn sameyn karo. Wargeyska ayaa markii dambe waxaa la sheegay in Trump uu gebi ahaanba uu ogolaaday wax loo yaqaano gift bag ama gift bag. Waxaa laga wadaa inuu hadiyad ahaan u siinayo in gebi ahaanba Israa'iil Ay dhowr arrimood ay u sameyn doonaan. Waa ta koowaad, waxaa ka mid ah horta inay markay doonaan jug iyo jac ay qaadaan weeraro goortuu arko dhaqdhaqaaq ururka Xamaasa iyo goortay xog ogaadaan iyo goortay doonayaan inay dagaal dib u bilaabaan ay bilaaban karaan. Laakiin haddeer xabad joojinta uu ogolaado si uusan u beenin sheegashadii Trump iyo hanjabaadii ahayd. Ta labaadna in ay tahay inuu ogolaado spy, wix loo yaqaanay spywarekii Pegasus, waa bahalkii wax lagu dhegeysan jiray oo software khatar ah, kaasoo uu sheegay inuu u ogolaa doono in loo isticmaalo gebi ahaanba dhulalka kala duwan ay ku jirto xataa Maraykanka oo dib loo ogolaa doono, iyo in uu qeyb weyn oo dhulka Daanta Galbeeda uu xado. Oo intaas ayaa wararku sheegaya. Trump ayaase la sheegay warkii hore ee laga ogaa in ay ahayd inuu gebi ahaanba uu diidanaa ama uu yidhi: "Anigu sii taageeri maayo in dhul hor leh hadeerto ay Israa'iil ka goosato Xamaas mar dhulka Falastiin, Xamaasna ka yeeli maayo inay dadka sii haystaan," ayaa laga soo xigtay qof weliba kamid a dadka gacanyaraha u ah oo caruurtiisu ay kamidka yihiin ayaa warkaasi sheegay. Haddaba Xamaas iyo Israa'iil waxa ay gebi ahaanba ay labaduba ay ogolaadeen mabda ahaan xabad joojinta. Barnaamijka CBS ka baxay dalka Maraykanka ayaa saraakiil Carab iyo kuwa Israa'iil iyo Maraykan intuba xaqiijiyeen in xabad joojinta laisla ogolaaday. Haddaba xabad joojinta aanu dib u eegno, maxaa ku jira? Waxaa ku jira xabad joojinta in la sii daayo 30 iyo dhowr qof oo kamid a maxaabiista ay haysato Xamaas. Waxaa la aaminsan yahay ilaa 60 kamid a inay nool yihiin. Waxaan la aaminsan yahay marka soddon iyo dhowrkaa ruux la sii daayo, dhinaca Israa'iil inay sii dayso 1000 qof oo Falastiiniyiina, kuwaasoo la sheegay in iyaduna ay qayb ka noqdaan. Waxaa la sheegay taasi inay socon doonto muddo 42 toddobaad. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in xabad joojintu ay u kala shaqeyn doonto wejiga koobaad. Wejiga koobaad, tusaale ahaan, sii deynta 34-ta qof ee maxaabiista ama dadka la haysta ee Israa'iiliyiinta ee lagu bedelanayo kuwa Falastiin, waxay noqon doonaan saddex weji iyaga lafkoodu oo gebi ahaanba toos loo sii deynayo. Wejiga labaadna waxaa weeye in la ogolaado dadka kale ee askarta, sida dadka ciidamada ay qabsatay ururkaasi, meydadka ay hayso ee ururka haya la sii daayo, iyo 1000 kale oo Falastiiniyan in la qaado. Halka wejiga saddexaadna uu yahay in la bilaabo dib u dhiska, ayaa la yidhi, markaasi magaalada Qasa, taasoo la sheegay inay sidoo kale qayb ka noqonayso dhamaystirka ciidamada Israa'iil inay ka baxaan. Israa'iil ayaa la sheegay weli inay kusii sugnaa doonto aaga ay ugu yeedhay inuu noqon doono buffer zone or security zone, aagay ugu yeedhay oo gudaha Qasa inta xabad joojinta lagu guda jiro. Ururka Xamaas ayaa la sheegay in arrintaasi weli ay ka qabaan dood, hase yeeshee weli waa arrin lagu tirtirsiinayo oo Carabta laftoodu warkaasi waxay u egyihiin inay u dabceen oo ay dhinacaas ay intaa kaga filaa waayeen inay ka dulqaadaan kuna qanciyaan Maraykanka in uu arrintaasi u sameeyo. Dhinaca kale, daawashana qiimaha badan, dalka Shiinaha ayaa mar kale la sheegay in uu sameynayo awood xad dhaaf ah oo cududa oo uu tusayo dowladda dalkaasi loo yaqaano Philippines. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in dowladda Shiinuhu ay gashay aagga dhaqaalaha ee badda ee waddankaasi Philippines, kadib markii aagga loo yaqaano Exclusive Economic Zone, EEC, ay si sharci darra u geysay maraakiib hubaysan oo aada u xoogan. Afhayeen u hadlay hay-adda amniga qaranka ee waddankaasi Philippines ayaa dunida ugu baaqay in iyaga iyo Shiinaha lasoo kala gaadho. Jonathan Malaya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Shiinuhu ay iska caadiyeysatay inay markay doonto gaalaabaxdo badooda. "Gaalaabaxa badda iyada ay ku sameynayso waa arrin sharci darraa oo aad iyo aad khatar u ah," ayuu yidhi afhayeenka amniga qaranka ee wadankaasi Philippines. Philippines dulqaadka ayaa kasii idlaanaya, mar marka dambeysana waxay u aragtaa in handadaado aada u xoogan ay nagu sii socdaan, waxayna handadaadahan ay keeni doonaan inaan inaguna ka fikirno sidii aanu sharciga gacanta ugu qaadan lahayn, islamarkaana iska difaaci lahayn. Hase yeeshee dowladda Shiinaha iyo Philippines iskuma dhigmaan. Shiinuhu wuxuu aaminsan yahay badda South China Sea oo dhan iyagu inay leeyihiin. Dhowr jeer ayay ku celceliyeen arrintaasi inay saas tahay. Dalka Hindiyana waxaa laga baqaya inay ka dhacaan cudurro aada u xoogan kadib isku soo bax ay isugu imaanayaan dadka dabcaabudka ah ee markaasi iyagu isugu soo baxa madaldiimeedka ugu weyn, isku soo baxa ugu ballaaran waddankaasi ka dhaca. Malaayiin ruux ayaa isugu tegay magaalada waqooyiga Hindiya ku taalla ee loo yaqaano Prayagraj ee gobolka Uttar Pradesh si ay uga qayb qaataan isku imaatinka bini'aadanka ugu weyn ee dunida, kuwaasoo ah dadka dabcaabudka iyo kuwa kale lo'da iyo asnaamta caabuda. Rag dambas soo marsaday oo qaarkood qaawan, dhanka diinta Hinduugana laga barakaysto, ayaa ka qaybgalaya munaasabada Kumbh ee Mela loo yaqaano, iyagoo isugu tegay webiga ay barakaystaan islamarkaana ay tuugaan ee Ganges ama Gangais si ay ugu qubaystaan. Qaarkoodna halkaasi waxaa lagu tilmaamay in cudurrada ugu badan ay ku faafiyaan, islamarkaana ay yimaadaan, ayaa layidhi, dadka ugu badan halkaan ay ku dhintaan hadhowto qaarkood. Dadkaas oo sita boodhar lagu xardhay ereyo diimeed iyo sanamyada Hinduuga ayaa isku tuuraya biyaha barafka ah, halka kuwo kale iyagoo jibaysan la arkayo islamarkaana ay dhulka isla dhacayaan. Arrimahaas oo dhan ayaa dadka qaarkood u daawasho tagaan oo kuwo ayaa ka maadeysta, gaar ahaan dadka dalalka markaasi ilbaxa ah.
Ka yimaada ee Muslimiinta iyo Kirishtaanka, waxaana lagu tilmaamay in ay tahay maalmaha ugu xun. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Hindiya ayaa waxay ka baqsan tahay in iyadoo ay jiraan cudurro dhowaan la sheegay inay faafayaan, inay tani ay kor usii qaado cudurrada, iyadoo webiga wasakhoobay islamarkaana qurmay ay kumanaan iyo kumanaan ruux oo kale ay isugu tegayaan oo sii markaasi fasahaadinayaan. Gaanka gaanduroor dabashana qiimaha leh waa tarbiyaalka wararka wacala dhinaca dabsada caalamka oo idil. Faafinta wararka waa xaggiina, keenista xaggana amaana Allah.